Qodobadii shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha warbixino ka bixiyey arrimaha siyaasadda iyo amniga. Wuxuu madaxweynuhu ka warbixiyey howlgalladii socday iyo qaababkii ay u dhacayeen, meelahay marayeen, inay meel fiican maraysa, 80% inay sidii loogu talagalay u socdaan, meel fiicanna ay marayso, goordhowna ay howlgalladu si toosa u bilaaban doonaan. Warbixin dheer ayuu ka bixiyey. Waxaa madaxweynaha warbixintiisa ku xigay madaxweyne ku-xigeenka labaad oo isna ka warbixiyey guddigii dakhliga ee madaxweyne ku-xigeenku chairmanka u ahaa. Warbixintaa uu ka bixiyey waxaa maanta la go'aamiyey shatiyadii ganacsiga oo kala duwan, kuwa exportiga iyo importiga, shatiyadii ganacsiga ee caadiga ahaa ee magaalada nooc walba oo ay lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana ayaa la ansixiyey qeybihii canshuuraha guryaha ee sanadlaha ahaa. Kolley shirka lagu soo bandhigaya ayaad ka arki doontaan, warbixin dheer ayuu ka bixiyey arrintaasna lagu guuleystay. Wasaarado badan ayaana iska kaashaday arrintaasi, waxaana arrintaasi daadihinayay madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadib waxaa halkan noogu jira qodobadii laga hadlayay wasaaradda gaadiidka oo dib loo dhigay iyo beeraha oo iyagana dib loo dhigay. Waxaa iyagana warbixin halkan ka jeediyey wasaaradda macdanta iyo biyaha oo soo bandhigay xeerarkii wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo biyaha, xeerkii biyaha, kii tamarta iyo maxaa la yidhaahdaye howlihii shatiyadoodii sidii wax lagu qaadi lahaa. Taasna weli lama ansixinin, khamiista dambe ayay u dhacday, dib ayaa loo waxayn doonaa. Shirkana intaa ayuu ku dhannaa, waadna salaamantihiin. Dabcan AMISOM qeyb bay ka tahay, qeyb bay ka tahay. Waxyaabaha mar walbana dib usii ridaya waxaa ka mid ahaa dhowr jeer waa run waa lagu dhawaaqay Jubbaland Corridor, laakiin sababo qeybaha kala duwan ee ka qeyb qaadanaya ayuu dib ugu dhacayay. Dhinaca Jubbaland ma ahayn. Haddana waa laisla gartay inay hawshaasi dhacdo, waana diyaar wey hawsha, waxba hadda kama harin.